Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Januaryna waa 12. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa inaan ku eegno warbixinta suuqyada stock marketka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Yurub ayaan maanta fiirinaa. Waxaan eegi doonaa ugu horeyn xaaladda guud ee suuqyada, sida priceka kambaniyada waaweyn iyo sidoo kale shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan in la wadaago maxaa sababay suuqyada stock marketka maanta inay hoos u dhacaan. Ugu dambeynta waxaan rabaa in la wadaago kambaniyada maanta dhaqaaqa sameynaya ayaan rabaa in la wadaaga stock marketka. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal. Muuqaalka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baa u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqyada stock marketka, ugu horreyn 500 kambani ugu horreeya waddanka Maraykanka, sida inay muuqato chartigooda ee waxaa ka muuqata kor buu u socdaa, +1 ayay sameeyeen shanta SP 500 bishan, +1% ay sameeyeen, dhaqaaqa cagaar ay sameeyeen. Marka aad fiiriso 500 kambani ugu horreeya Maraykanka, gaar ahaan qayb technologyga, maanta waxaa ka muuqata Google oo kale, waxaa ka muuqata casaan, hoos bay u dhaceen, waa daateen. Labada kambani ee Alpha Google Alphabet iyo Google caadiga way dhaceen. Sidoo kale markaad fiirsan sidoo kale technologyga, Microsoft iyaduna casaan baa ka muuqda, 0.7% ay hoos u dhacday. Sidoo kale kuwa electronica, Nvidia kale 1.1, 1.18 ay hoos u dhacday. Apple iyaduna maanta hoos u dhac baa ka muuqda, 0.1% ay hoos u dhacday. Sidoo kale hadaad fiirso bangiyada hadda caalamka fiirsan, iyadana Berkshire oo kale dhammaantood waxaa ka muuqata casaan. JP Morgan, kambaniyadaas inta badan waa dhacsan yihiin. Mastercard dhammaantood casaan baa maanta ka muuqda. Sidoo kale dhanka trade-ka, ganacsiyada kambani waaweyn badeecadaha shaqeeya, Amazon oo kale iyaduna maanta waa dhacday, hoos buu dhacday. Kambani maanta ugu wanaagsan waxaa kuwa caafimaadka, sida kambaniga la yidhaahdo Eli Lilly oo kale, kambanigaasi caafimaadka shaqeysa maanta cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale waxaa kaloo maanta cagaar ka muuqda kuwa ganacsada caadiga ah, trade-ka caadiga sameeya, Walmart oo kale maanta +3 ayay samaysay, dhaqaaq fiican ayay samaysay. Sidoo kale haddaan fiirino 500-ka kambani ee Nasdaq ee waddanka Mareykanka ugu horeeya, iyagana xaalkooda suu yahay maantay, inkastoo isku 500 ay kuwada dhammaystiran yihiin. Nasdaq sida muuqata iyadu bishan waxay samaysay 1.23% dhaqaaqa ayay samaysay bishan gudaheeda. Iyada marka waxaa muuqata inay ka sareyso SP 500, way ka sareysaa xagga dhaqaaqa bishan. Marka iyaga sidoo kale Google baa ku jira, dhammaantood casaan baa ka wada muuqda. Sidoo kale hadaad fiirsaan 130 kambani ugu horeeya Mareykanka haddaan fiirino, iyagana waa kambanida unbaa lasoo kala qaybinaya, si u kala horeeya unbaa lasoo qaaday. Sidoo kale Dow Jones chartiga haddaan fiirino, +2.2 ayay sameeyeen kambaniyatan bishan tan hadeer, dhaqaaq fiican bay sanadka. Waxaa ka mid ah Nvidia ka mid ah kambaniyadaas dhaqaaq fiican sameeyey bisha hadda socota. Kambani waxaa ka mid ah Amazon oo kale, Walmart, kambaniyadaas ka mid ah 30 kambani ugu horeeya Mareykanka. Inta haddaan ka gudbo marka Mareykanka, kambaniyada suuqyada soo muuqdaan maantay, xaalka suuqyada stock marketka Mareykanka waa dhacsan yihiin. Dhankaasi haddaan fiirino suuqyada stock marketka Yurub oo iyaguna saacadahan oo kale furan, sida ka muuqata chartigooda, kambaniyatan casaan baa ka muuqda chartigooda sida ka muuqata. Kuwa Ingiriiska haddaan fiirino, FTSE 100 indexkooda maanta waxaa ka muuqata inuu hoos u dhac ka muuqdo, 4 saac ugu dambeeyey -10 ayay hoos u dhaceen. Sidoo kale Germany haddaan fiirso, iyaguna sidoo kale iyaga maanta cagaar baa ka muuqda Germanka. Talyaaniga indexkooda waxaa ka muuqda iyagana casaan baa maanta ka muuqda, hoos u dhac ayaa ka muuqda. Sidoo kale markaan fiirno, waxaa jirta in doolarka oo kale inuu hoos u dhacay maantay sida muuqata, laakiin dahabku uu sameeyey maanta dhaqaaq fiican sameeyey kadib markii soo baxday dacwad ee la dacweynaya banka dhexe Mareykanka. Arrintii way isbedeshay oo doolarka qiimihiisa hoos ku dhacay. Suuqyada Yurub guud ahaan, sheerarka Yurub dhammaantood way dhaceen marka la fiirsho, maadaama madaxweyne Trump uu amar baxshay in bangiyada caalamku, gaar ahaan credit cardka, in deyntiisa laga dhigo uu dadka saarsado 10% lagu joojiyo, limit loo sameeyo. Marka arrintaas waxay saamaysay Yurub, way saamaysay sheerarka, gaar ahaan bangiyadaas waaweyn ee sida Mastercardada iyo dhammaantood way saamaysay. Waxaa kaloo leeyahay dhanka marka la fiirsho euro, marka la fiirsho dhanka euro, dadka maalgashayaasha intooda badan waxaa muuqata xoogaa inay ka rajo fiican yihiin ama ay ka niyad wanaagsan yihiin marka la fiirsho, oo aad rajadoodu u wanaagsan tahay sanadka 2026-ka marka la fiirsho 2025-ka. Intaas marka haddaan kaga gudbo, sidoo kale haddaan gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan fiirno shucuurta, haddaan eegno iyadana shucuurta suuqa stock marketka maanta, waxaa ka muuqata indexka guud ahaan 51 weeye, neutral ayuu joogaa. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobkaas xaaladda guud ee suuqa, haddaan intaan ka gudbo, maxaa maanta suuqyada saamiyada caalamka hoos riday haddaan fiirno? Horta indexyada dhammaantood sidaan hadda arkay, Nasdaq iyo dhammaan iyo SP 500 iyo Dow Jones, Europe, dhammaantood hoos buu dhaceen. Marka arrintan waxa ay asaas u noqday ama salka ku haysa waxa weeye kadib markii bankiga dhexe Mareykanka la yiri arrinta dayactirka ku socotay xaruntiisa ee ku taalla Washington ayaa dayactir qandaraas lagu baxshay.
Marka qandaraaskii la baxshay ayaa baaritaan hadda maxkamaddu amartay in la baaro. Warqad dacwadana waa loo diray gudoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell. Arrintaas marka waxay keentay suuqa doolarka inuu hoos u dhaco, kadibna waxaa dhacday in suuqyada stock marketka dhammaantood ay maanta daataan. Arrintaas sababa horta hoos u dhaca suuqa maanta waxaa sababay waa arrinta dacwaddaas maxkamadda iyo baaritaankan ay hadda samaynayso ku samaynayso dhismihii dayactirka lagu waday xarunta dhexe ee bankiga dhexe ee Maraykanka. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Powell, gudoomiyaha bankiga dhexe, hadal aad loo bumbuuniyey. Wuxuu ku adkaystay, wuxuu yidhi arrintani inay tahay maxkamaddu ay soo saartay dacwaddan ay soo saartay qaybta cadaaladda maaha, wuxuu leeyahay, wax marka la fiirsho sharci ahaan welwel annaga nagu hayso, laakiin wuxuu leeyahay waa arrin lagu ciqaabaya bankiga dhexe, lagu ciqaabaya arrintuu diiday in interest hoos u dhigo ayaa lagu ciqaabaya. Marka wuxuu ula jeedaa Madaxweyne Trump ayaa gadaal ka riixaya isagu leeyahay. Marka sidoo kale dhanka stock market, sidoo kale treasuryka marka la fiirsho bond marketka isaga maantana Maraykanka wuu kala duwan yahay maantay. Bond marketka 2da sano ah maanta wuu siibtay 3.5% ay hoos u dhacay. Sidoo kale marka la fiirsho kuwa 10ka sano ah waxaa ka muuqata inay maanta kor u kaceen. Marka isagoo waa kala duwan yahay bond marketka, 4.2% ay kor u kaceen kuwa 10ka sano ah. Sidoo kale markaad fiirsaan 30ka sano iyaguna sidoo kale maanta dhaqaaq bay sameeyeen. Kambaniyada maanta faa'iidada ugu badan sameynaya waxaa ka mid ah kambaniga la waxaa la yidhahdaa Newmont. Kambanigaas plus 2.65% ayuu sameynaya. Walmart iyaduna maanta kambaniyada maanta faa'iidada sameynaya ka mid tahay. Sidoo kale kambaniga Coterra Energy ka shaqeysa iyaduna waxay sameynaysaa plus 2.2 ayay sameynaysaa. Marka hadaad fiirso kambani maanta ugu horey dhaqaaq maanta sameynaya, haddaan eegno guud ahaan kambaniyada maanta dhaqaaq sameynaya, waxaa ugu horeysa Sun Country Airlines, waa faladyada ka shaqeysa Maraykanka, plus 16 ayay samaysay maanta, waa kambaniyada faa'iidada ugu badan sameynaya. Sidoo kale kambaniga kale, marka kambaniga ku xigta waxa weeye kambaniga marka waxaa leeyahay gaar ahaan qaybteeda degan Minneapolis ilaa waxay samaysay celcelis ahaan qiyaas ahaan $1.5 billion ayay samaysay dakhligeeda marka la fiirsho. Walmart ayaa iyaduna kambaniga ku xigtaa maanta kambaniyada maanta ugu faa'iidada badan ama kambaniyada dhaqaaqa faa'iidada badan sameynaya bay ka mid tahay. 2.5% ayay samaysay Walmart. Iyadoo waxaa keenaya Walmart waxay samaystay drones bay samaystay ee alaabada delivery ku samayso. Droneskaas marka wax badan bay qiimaheeda kor u qaadeen kambaniga. Marka hadda waxaa ka baxaysa meesha dadkii ku qaadi jiray alaabada tagaasida iyo mootooyinka la isticmaal delivery lagu samayn jiray. Hadda deliverygeeda waxay isticmaalaysaa Walmart, waxay isticmaalaysaa drones ayay soo gadatay. Marka waxay leeyihiin ilaa in ka badan 150 kale aan soo gadan doonaa drones si loogu isticmaalo sanadka soo socda, si loogu isticmaalo bay leeyihiin dhammaan deliveryada ee bakhaarada kala duwan ee Walmart. Marka waxay leeyihiin waxaan gaarsiin doonaa 270 ayaan gaarsiin doonaa droneska aan leenahay si aan awood u yeelno sanadka location kasta si aan loo isticmaalo meel kastoo looga baahdo alaab si loogu isticmaalo drones. Ilaa 270 xabo ayaan gelinaa sanadka 2020ka markii la gaaro. Marka waa arrin kale kusoo kortay. Halka waxaa ka baxaya meesha dadkii tagaasida lahaa, dadkii deliveryada mootooyinka gatay, dadkii baaskiilada wax ku geen jiray, dhammaanta meesha waa ka baxeen. Drone baa loo isticmaalaya waddanka Maraykanka. Kambaniga saddexaad waxay maanta ugu fiican waxaa weeye Akamai Technology, plus 2.3% ayay samaysay. Marka kambanigaas maanta kambaniyada ugu fiican ee dhaqaaqa maanta sameynaya ka mid yahay. Kambaniyada khasaarada ugu badan maanta ku jirta waxaa ka mid ah hal kambani weeye, Capital One ayaa la yidhahdaa. Waa saddex kambani. Saddexa kambani waxaa ugu badan maanta Capital One, minus 7.3% ayay hoos u dhacday maanta. American Express iyaduna 3.5% ayay hoos u dhacday. Visa, Mastercard iyaguna hoos buu dhaceen. Kuwan marka waxaa keenaya kambaniyadan kaararka iskale inay hoos u dhacaan maanta waxaa keenaya iyo bangiyadaas waxa sababay waxa weeye Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi digniin u soo saaray dadka deymaha baxsha, gaar ahaan dadka master kambaniyada bangiyada iskale Mastercardada ayuu digniin soo saaray. Wuxuu leeyahay waa inaad wuxuu leeyahay kambaniyada tan waa inay sameeyaan buu leeyahay interest rate saarayaan Mastercardka, credit cardka waa inuu noqdaan 10% waa inuu noqdo, inuu ka badan. Amar buu ku siiyey. Awal 30%, 20% bay hayaan. Marka arrimahaas saameyn ku yeeshay maanta kambaniyada Mastercardka inay hoos u dhacaan maanta bangiyadaasi. Marka inahaasa ugu muhiimsan maanta suuqyada saamiyada caalamka. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Warbixintan muhiim bay u tahay suuqyada isku xiran yihiin, stock marketka iyo suuqa cryptada inta badan dheel uga sheekeyno waa isku xiran yihiin, maadaama dhaqaalaha caalamka wax isku mid ah saameeya. Hadda waxaan ujeednaa in maadaama maanta suuqyada stock marketka hoos u dhaceen, waxaa saameysay arrinta guddoomiyaha bankiga dhexe ee dacwaddaas loo haystaa deer oo dacwadda wax badan suuqa ku jiraan leeyahay Trump ayaa gadaal ka riixaya oo guddoomiyaha bankiga dhexe isku dhacsanaya, waxyaabahaasa jira. Marka economic issue dhammaantood Isku si buu u saameynaya maanta suuqyada saamiyada caalamka. Sidoo kale forexka maanta, dollarka oo kale maanta hoos buu dhacay. Marka arrintaas waxay chance siisay dahabka ayaa maanta cirka maraya oo plus 2% iyo silverkii labadu maanta. Marka haddaa eegtaan haddeer labadu, markaa fiirsa dahabka iyo silverka way dhaqaaqeen. Dahabka oo jirtaan wuxuu sameeyey cagaar buu sameeyey chartigiisa maanta, halka suuqyada saamiyada caalamka, stock market, 500 100 company ugu horeeya Maraykanka dhammaantood maanta way dhaceen, laakiin dahabka maanta iyo silverka labaduba dhaqaaq baa ka muuqda, cagaar bay sameeyeen. Marka guud ahaan waxaa saameeyey suuqyada isku wax isku midaa saameynaya. Stock market ha ahaato, cryptada ha ahaato, forex ha ahaato, dhaqaalaha unbaa wada go'aaminaya. Marka waa inaan dhaqaalaha si deeply oola soconnaa. Haddaa saddexdaa ama suuqyada guud ahaan caalamka aynu hadda maanta xataa haddaa ka shaqeynayso traditional marketka caadiga ah, banka haddaa ka shaqeynayso, haddaad store ka shaqeynayso, dhammaan waa inay suuqyada la socotaan iyo wararka dhaqaalaha caalamka. Marka inaad saaxiibayaa ku joojinaya daawashadina, aad baa ku mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faalo hoos noogu reebna saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.